Warshadda wax soo saarka ugu weyn Somaliland ee Gamuur Pipes oo dhowaan laga hirgeliyey dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa tababar u furtay 25 qof oo ku shaqaysta farsamada gacanta magaaladaasi Burco. Tababarkan ayay waxaa ka faa'iidaysanayey dhammaanba farsamo yaqaaniinta dhinaca farsamada gacanta ee biyaha iyo beeraha oo ka howlgala gobolkaasi Togdheer. Waa markii ugu horreysay ee warshadda dhinaca wax soo saarka biyaha ee Gamuur Pipes ay tababar noocan oo kala ay u qabato qaar ka mida farsamo yaqaaniinta ku shaqaysta dhinaca farsamada gacanta. Waxaa aad u soo dhoweeyey dhammaanba ka qaybgalayaasha barnaamijkan kor loogu qaadayo aqoonta dhinaca wax soo saarka farsamada gacanta ee biyaha. Ugu horreynna halkaasi waxaa faahfaahiyey mas-uul sare oo ka socday kambaniga iyo warshadda weyn ee wax soo saar ee Gamuur Pipes, Ismaaciil Ibraahim Kaamil, oo u faahfaahiyey faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkani.
Ujeeddada ugu weyn ee haddii aanu nahay kambaniga Gamuur aanu gobolka Togdheer u nimadno waxa weeye, waana meeshii koobaad aynu si fiican usoo booqano, waayo caasimaddii baanu degannahay. Burcana waa caasimaddii labaad iyo Suuqbari oo dhan. Sidaa laajigeed baanu safarka koowaad u go'aansanay inaanu ugu soo baxno gobolka Togdheer. Mar labaadna waxaanu awoodda sii saarnay oo abukarnana lagula taliyey ragga farsamo yaqaanada ah ee shaqadan aanu annagu waxaan aanu soo saarna dee ay ku dambayn doonaan ee socodsiinaya. Ninka farsamo yaqaanka waa ninka go'aanka ugu dambeeya ee qofka iibsanaya alaabta ku saamayn kara ee odhan kara kanaa wanaagsan amba kanaa kuu fiican amba kanaa ku anfacaya oo kanaa gurigaaga anfacaya, waa ninka odhan. Saa laajigeed baanu idiin doonay. Marka hadda hal dardaaran un baan idiin sheegaya oo ah, waxaan idin hubaa inaad tayadiisa la dhici doontaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad muwaadinka maal gashaday dalka waxiisaasi uu noqdo wax hirgala oo dhammaan markaa waddanka anfici doono. Tawaangida waa ogtihiin, mar walba kambanigan wuxuu ka duulaa xagga tayada. Hadda tawaangida balastiga waa ogtihiin siday yihiin, wax cabasho ka soo noqota nin walbana wuu ka shaqeeyey. Kuwaasina tawaangidii waa sii baradheeraanaya mar walba, tayada marba marka ka dambaysa kor baa loo sii qaadayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hawshaa nala hirgelisaan. Annaguna wax alla wixii tala iyo tusaale ayaad soo jeedisaan waan idinla hirgelinaynaa, waananu ku dhaqmaynaa.
Iska ahaayee aanu dee gaadh intii aanu gaadhnay weeye. Intan toban laabkeedna waa maqanta, dhammaan waa belemani weeye, weliba khibrad ku leh, muddo dheer kusoo jiray biyaha weeyaan. Iyagu waa kuwaasoo dee magaca dee waxaa lama koobi karo, waa raggii belemanitaa ee runtii hormuudka u ahayd weeye. Barashadu waa taa. Haddaan xaggan usoo jeesan, Gamuur haddaan maqashay, Gamuur ninka la yidhaha Gamuur waa ninkii odaga ahaa, waa ka Gamuur, waa kaa maanta is hor fadhiya weeye. Taangiyada iyo balaastigoo dhan ninka sameeyey warshadaha keenay. Haddaa Gamuur maqashaan idinmuu harin, waa nin isku abtirsiina tihiin, waayo wuxuu sameeyaa waxaana ka shaqaysan balaastiga. Maantana halkan horteedna waxaa yaalla qalabkii u dambeeyey, dee kiinii baa yaalla, waa alaab cusub oo imika uu keenu soo kordhiyey. Runtii aniga markuu waanu in badan anagu waanu shaqaynayay. Markii imika arrintan waa wareegii saddexaad ee arrintan aan baqaabaan tawaagida marka feebarkii bay ka bilaabeen, waa garanaysaa. Intiina waa idinkii qaadan jiray, ku shaqayn jiray. Haddana kan balaastigaanuu keenay adaga imika isticmaalabuu keenay. Maantana waxaynu hor yaalla qalabkii u dambeeyey biyaheeda dee u baahnayd baynu hor yaalla. Markii arrintan ay ii soo sheegeen aad baan u farxay. Anu garan mayhin, laakiin waxaan dadka wasacee dee waa garanaysaa materialka iibiya. Dabeed waxaan ku idhi codsaday, mar haddii aad alaabtii samayseen, dadka belemankaa gobolka jooga hor kaalaya baan ku idhi u sharaxa idinku si ay isu barataan oo alaabtii uga dhaadhicisaan oo alaabtii aad tustaan, kaalaya baan ku yidhi. Way iga aqbaleen, wayna soo ajiibeen oo ku mahadsan yihiin, waanayna hor fadhiyaan. Wixii su'aala aa weydiinaysaan iyo wixii malinkan maanta qalabkana iska weydiinaysaan, wixii wayna hor yaalleen. Weli maan kaga baxay aniga iga dardaaranaya. Midaas waxa weeye, muddo badan intaynu soo jirray wax nin kala sameeyey in baynu hirgelin jirray oo ku shaqaynaa.
Cidina nagama doolar badna. Waxay waxa ku dhammaadaan wax meel laga soo iibiyo. Mar haddii maanta wax gurigeennii iyo dalkeennii ka soo baxay oo anfacle ay wadaan, waxaan anigu idinku dhiirigelinayaa inay idinla dhiirigelisaan oo ka hormarisaan ka dabadaa laga keenayo, oo keenna aynu socodsiinno, uu noqdo mid isna uu ka najaxo, innagana nafca. Waayo, sababtoo isaga shilinka soo gala waa in loo leenahay, laakiin ka China lagu soo sameeyey ama Hindiya lagu soo sameeyey waxba lama lihin dee, lacagtu wuu naga qaato. Kaanayn wax la leenahay, waddankeennii buu gelinaya, daaruu dhisaya, qaadaankiiba laga qaadaya, waddooyin wax caawimadii wax ka geysanaya. Waa inaad wax la leedahay wey. Waxaan idinkula talinaya, anuu ku dardaarmaya kaga baxay markayga, alaabtaa wixii maalinkaa maanta inaynu socodsiinno oo hirgelinno oo gacan qabanno oo soo dhoweyno oo ay noqoto shirkad najaxdo shaqaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Geesta kalena, ka qaybgalayaasha tababarkaasi ee dhinaca farsamada gacanta ayaa iyaguna uga mahadnaqay kambaniga Gamuur. Xubnihii iyagu tababarkaasi qaadanayey ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta kambaniga Gamuur, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Yuusuf Cabdi Yuusuf. Waxaan aad ugu mahad celinaya shirkadda Gamuur oo nagu guddoonsiisay qalabka biyaha.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Dubal Maxamed. Shirkaddan Gamuur ee qalabkan siisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay kaloo ay soo bandhigaan qalab casriya oo beeb ah oo aan magaalada laga isticmaalin oo aad iyo aad anficiisu u wanaagsan yahay. Aad iyo aad baan u taageersanay shirkadda, waana la shaqeynayna.
Habeen baan Saciid Maxamed Cali ugu mahadnaqayna shirkadda Gamuure sancadaha cusub soo kordhisay aan hore magaalada uga isticmaali jirin.
Gebagabadiina, tababarkaasi ay qabatay warshadda dhinaca wax soo saarka ugu weyn Somaliland ee Gamuur Beebis ee gobolka Togdheer ay u qabatay ayaa halkaasi loogu qaybiyey dhammaanba ka soo qaybgalayaasha tababarkaasi qalabka lagu shaqaysto ee farsamada gacanta ee biyaha iyo beeraha. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.